وما أعجلك عن قومك يا موسى؟
Alla wuxuu yidhi: Maxaa kaa soo dejiyey qoladaadii, Muusow?
قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
Wuxuu yidhi: Waa kuwaan ku soo jooga raadkayga, waana kuu soo degdegay, Rabbiyow, si aad u raalli ahaato.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
Alla wuxuu yidhi: Waxaannu imtixaanay qoladaadii gadaasha, waxaana lumiyey Assaamiri.
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟
Markaasuu Muuse u noqday tolkiisii isagoo caraysan oo walbahaarsan. Wuxuu yidhi: Tolkayow, ma wuusan Rabbigiin idiin samayn ballanqaad wanaagsan?
أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
La jirka nebigeen si uu idinku soo qaado kitaabka Towraadda. Ee ma waxaa idinku dheeraaday muddadii, mise waxaad doonteen inay idinka dhacdo cara xagga Rabbigiin oo aad uga baxdeen ballankii aad ila gasheen?
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Waxay yidhaahdeen: Ugama aanu bixin ballankii aan kula gallay ikhyaarkayaga, waxaase nala saaray culaysyo ka mida alaab reer Fircoon isku qurxin jireen. Waxaa horay loo amray inay soo qaataan waxyaalihii ay isku qurxin jireen dadkii Masar ee dahabka ahaa. Markaasuu wuxuu amray Assaamiri inay ku tuuraan dahabka dab si ay uga sameeyaan sanam leh muuqaal dibi oo kale. Markaasay dabkii ku tuureen, Saamirina ku tuuray sidoo kale, iyo carro uu ka soo qaaday raadka faraskii Jibriil oo uu arkay. Markaasaa waxaa ka soo baxay sanam muuqaal dibi leh ay ilmihii Israa'iil qaarkood caabudeen. Saamiri wuxuu ahaa munaafiq ku dhex jiray ilmihii Israa'iil oo u horseeday sanam caabudka. Markaas baan ku tuurnay dabka, sidaasuuna u tuuray Assaamiri.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Wuxuuna uga soo saaray muuqaal dibi oo cod leh. Waxayna yidhaahdeen: Kan waa Ilaahiinna iyo Ilaaha Muuse, wuuse iloobay.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Miyaynan arkeen in aannu u soo celin karayn kelmadna, wax jawaab ah, oo aannu u haynin dhib iyo dheef midna?
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Wuxuuna ku yidhi Haaruun kal hore intaannu soo laaban Muuse: Tolkayow, waxaad tihiin kuwa uun lagu imtixaanay arrintani. Rabbigiinna waa Alle Raxmaanka, ee isoo raaca, adeecana amarkayga.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Ma daynayno caabudidda dibiga intuu nooga soo noqon Muuse.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Muuse wuxuu yidhi: Haaruunow, maxaa kuu diiday markaad aragtay inay lumeen inaad isoo raacdo oo ka soo tagto? Ma waxaad caasiday amarkaygii?
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Haaruun wuxuu yidhi: Ina hooyow, ha iga soo qaban garkayga ama madaxayga midkoodna. Anigu waxaan ka baqay inaad tidhaahdo waxaad kala qaybisay ilmihii Israa'iil, mana aadan dhowrin ama sugin qowlkayga.
قال فما خطبك يا سامري؟
Muuse wuxuu yidhi: Muxuu yahay xaalkaaga, Saamiriyow?
قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Wuxuu yidhi: Waxaan arkay wax aysan arag, waxaana ka soo qaatay sacab muggi oo carro ah, Raadkii rasuulka, faraskii Jabriil, oo aan ku tuuray dabkii lagu riday alaabadii ay isku qurxin jireen reer Fircoon si aan uga sameeyo sawir dibi. Sidaasayna ii qurxisay naftaydu.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه.
Muuse wuxuu yidhi: Tag oo naga fogow. Waxaa kuu sugnaaday noloshan inaad tidhaahdo taabasho ma jirto. Waxaa kaloo leedahay ballan aad dib uga dhici doonin oo ah cadaabka aakhiro.
وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Eegna ilaah ku sheeggaagii aad in door ah dul joogtay ee aad caabudaysay. Waannu gubi oo aannu ka dhigi dambas aannu badda ku firdhinno oo waxba aannu ka hari doonin.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Ilaahiinnu waa oo keliya Allah ee aannu jirin ilaah xaq ah oo aan isaga ahayn, wuxuuna ku koobay wax walba cilmi.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Sidaasaan Muxamedow kuugu soo tabinnaa warar ka mida wixii horay u dhacay, waxaannuna xaqiiq kaa siinay xaggayaga waano Qur'aankan.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Qofkii ka jeesta wuxuu xambaaran maalinta qiyaame culaab culus dembi.
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Iyagoo ku dhex waari cadaabka, xumaa maalinta qiyaamaha culaabka ay qaadi.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Maalinta buunka la afuufi afuufka labaad, oo aan isu soo kulmin dembiilayaasha maalintaa iyagoo indho cowlan.
يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا.
Iyagoo hoos u wada hadlaya oo isku leh: Ma aydaan joogin waxaan ahayn 10 maalmood adduunka.
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Annagaa ka ogsoon waxay leeyihiin, marka kooda ugu jid wanaagsani odhan: Ma aydaan joogin adduunka maalin mooyee.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Waxay wax kaa weyddiin buuraha. Dheh: Rabbigay baa baabbi'in baabbi'in, isagoo ka dhigaya sida buda ciid.
فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Wuxuu ka yeeli arladana ban siman aad ku dhex arkeen meel hoosaysa ama sarraysa.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Maalintaas waxay iyagu qof walbaa raaci dhawaaqa dhawaaqaha isagoon leexleexasho lahayn. Waxayna ahaan codadka oo dhan kuwa khushuucsan Raxmaanka Alle horti, mana maqlaysid waxaan ahayn shanqarta socodkooda.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Maalintaas shafeeco wax uma tarto mid ma ahee uu Raxmaanku Alle u idmo oo uu ka raalli yahay hadalkiisa.